Waa ni tusaynay wixii oo dhanba bannaanku imiday. Wixii hore horta looma laamo oo kelmatalowgu waa Ilaahay xaggiisa waa dembi. Waar maanta maxaa jooga oon qabanaabaa taala. Marka dharbaaxa la taabsiiyo cadowga ay soo hubaysay iyo magacan beenta ay wadatana, waxay la soo baxdaa ciidanka Itoobiya dibaabadooga inay soo qaadato. Laakiin mid baan maanta inaga codsanaya: dhammaan kililka shanaad, Soomaali Galbeed, ummadda Dir iyo Daaroodle Ilaahay meeshaa wada dhigay, magac Soomaaliyeed baa galbeed lagu dilayay shalay. Waxaana loo soo socdo waa min Jabuuti ilaa iyo badaha Soomaaliya weeye, Saylac, Lughaya, maxaa la yidhahdaa, Bullaxaar, dhulkaa oo dhan meeshii u fududaadaba. Waxaa dadkaa loo leynayey ee maatida iyo carruurta loo xasuuqayay waxay ahayd magacan Canfareed. Si loo idhaahdo waxay isdilaysa Canfar iyo Ciise. Canfar iyo Ciise weligii uu isdilayay uuna kala adkaa, Ciisena uu ka adkaa Canfar. Dad baadiyo oo xoola dhaqata ay isriixi jiro oo isdilayay. Waxani waa dagaal ka duwan, waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal Itoobiya inay u soo caddaatay Soomaali layso ay diidanayd, ay si dublamanaadmiyo si dhakaba ula dagaalamaysa weeyaan. Waa dowladdii Aliteria mar la socotay ciidankooga, dowladdii Jabuuti baa la dagaalamaysa. War Soomaaliya, dadkan waxa loo laynaya, loo gumaadaya, dhulkooga looga barakicinayo, guri Soomaaliyeed haddii la qaato, guri walba waa lagu ooyi, waana la qaadan. Maanta inay caddahay markay isku tashadeen, ay qolxadkoogii qoryaha kaga furteen Canfar. Annagu waan isnaqaanaa, Danaakiilana waa naqaanaa, Odacalina waa naqaanaa wuxuu yahay, oo awowgayba awowgii ka adkaa, aniguna anaga ka adag. Laakiin Itoobiya 10 jeer baan inii sheegno, waar Itoobiya ma doonayso dhulkan istiraatiijiga ah, dhulkan maxaa la khayraad kale ayay rabtaa inay niga gumaaday, nilayso. Nima ogolo. Waxa dadka leynayey ee maatida leynayey ee shacabka leynayey ciidamada Itoobiya ahaa. Inaan been ka sheegayn, laba sawir baa halkaa yaalla. Sawirkaasi ninkaasi waa koroneel iyo jaranaaladii Itoobiya, dirayskii iyo xidigihii iyo calankii federaalka ayaa u suran. Haddana muxuu sitaa? Hadda waa isagii uun calankii Canfarta iyo dilayskii kililka shana, kililka maxaa la dhahdaa, Odacaliga ee Canfartan lagu isku magacowday ayuu sitaa. Waa abeesadii labada carab lahayd weeye. Kolba dirays bay nii soo xidhanaysaa. Dee goormaad in ma adeerayaal, goormaad dareen yeelanaysaan ood hadalkayga maqlaysaan? Waar ceelna niima qodno, cidna niima maqno. Ilaahay mooyaane ceelna niima qodno, cidna niima maqno. Danaakilo iyo Itoobiya waa isku mid weeye. Waxayni nii arkaa waa Soomaali. Marka hoos loo dhaadhacana Ilaahay Ciisuu naga dhigay. Raggan xukuumadda iniigu jira, hadday tahay wasiir, hadday tahay xildhibaano ee wiilal iyo gabdhaba leh, siday iyagu ula xisaabtamayaan dowladda Itoobiya, ay ugu hanjabayaan, ay dacwadaha ay geystaani looga aqbalayo, tiina maxaa loo aqbali laaya? Waxaa loo aqbali laaya Soomaali baa tahay, dhulkaagaa la rabaa, khayraadkaagaa la rabaa, adiguna dhulkan ma lihid baa lagu yidhi. Inta soo hadhayna inaa riciyad laga dhigo, la addoonsadaa la doonayaa. Goormaad tashanaysaan? Maanta candhuuf markaad gacan taabsiisaan wayna hor timiday. Waar Itoobiya, Itoobiya aday kuu baahantahay, aduu uma baahnid. Itoobiya dhulka Soomaali degto oo dhan, min Mooyaale ilaa Jabuuti, ilaa iyo maxaa la dhahdaa, Jabuuti iyo Mooyaale oo dhan iyo Tikada Madow ee Jabuuti oo laba meela, labadaa cidhif oo Ciisuu dego, hadday tahay Dawanle, hadday tahay Galiile, hadday tahay Cali Sabiix, hadday tahay Jabuuti oo dhan, anigaa iskaloo, anigaa ka quudiya, baddaydaan ka quudiyaayo. Hubkan dadkayga lagu laynayo waxa laga soo dejiyaa waa Jabuuti weeyaan. Waa dayuusnimo marka walaalkaa la cuno inaad adna Jabuuti sii joogeen horta ogow, inaad Muqdisho joogeen ogow, inaad Hargeysa joogeen ogow, inaad Boorama joogeen ogow. Adu waxaad u haysataa anuu haddaan dhintana si qurux badan baan u dhiman, dhabarka anoo sii jeediyena dhiman maayo. 7 sano ayaa commandos iyo ciidan tababaran iyo dowlad iyo ciidankeygii. Canfari dowlad bay lahayd, bajad bay lahayd, ciidan bay lahayd, ay soo dhaafi laadahay, dhaqaajin laadahay. Haddaad diidi weydaan ood maanta ka kici weydaan, goortaad ka kacaysaani ma jiro. Bal daawada horta, gaar ahaan waxaan la hadlayaa tolkii Ciise Weyne. Ila dhegeysta heesta, heesta ila dhegeysta, hees baan dhegeysiinayaa. Kuwa reer Jabuuti laga dhaadhiciyey ee la yidhi ku sheekeeyay Canfari waa walaalahay, maxaa la yidhahdaa, waa la isku keendirayaa, ee kolba heesta loo shidayo. Waar ina Cumar dalkiinnii iyo dhulkiinniiba waa bixiyey. Soomaalidu waxay tira bar baa markaa ina Cumar markaan hadal qaado odhanaya, maxaa isku keenay Itoobiya iyo Jabuuti? Waxaa isku keenay ninka badda cas la sheeganayo ee ka hadli waayey, ee hubka guraayey, ee dadkeena leynayey, Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa. Ma ahayd mise ma ahayn? Ciidanka jaandaaranada xaggee laga maamuraa? Ma ciidanka jaranaalka Itoobiya xukuma? War aqligu ha shaqeeyo, niman yaho. Daawada haddaba waxbaan tusayaa.
Ishii bugtaay ku bikacso. Ila daawada haddaba. Waa sidaa weeye. Nin baan ka qabanaya. Waa life baan ku jiraa in adeer Maxamed ba.
Waad ku jirtaa ba?
Waan ku jiraay. Bal dadkan wax u sheeg haddeed, annagu waxba garan mayne. Wixii aad intaa oo sane ka hadlayseen iyo ciidamada Etoobiya ayaa iminkadan duhurkan soo galaynaa. Maxaa la idhahdaa, annagaa nigu soo war celinayna. Dee haddaba ha sii sugaan gumaadka iyo genocide-ka inta la dilayo. Dadkan u sheeg haddaba, dee iyakaa suga dhimashada oo hablahooga iyo carruurtooda laynaya.
Samataro, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanna waxaan rabaa horta inaan shacabkeenna, ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddeennii, dadkeennii reer City aad sheegaysay, inaan horta laba midhaan idhaahdo. Walaalayaal, horta bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa aniga Maxamed Xuseen Cawaale. Walaalayaal, Samatar siduu inii sheegayo intaa oo dhan buu qayle oo hadlayaa. Haddana waxa aan arkayo horta waa aad baan uga naxay. Intaayoo dhan ay Soomaali oo dhan ay ku maratay dhalinyarta New Booliiska iyo inigii oo 7 sano dagaalamayay, kolkii inigayni lilaynayay waan inagu daawanayay. Markay arkeen inaad ka adagtihiin ood ka guulaysanaysiin, yay iminka munaafaqadii axmaarka inila yimaadeen. Haddii walaalayaal aad dhegaysatiin ood sugtiin sidii waagii kolbaa wasiir baan inii keenanay, wasiirka amniga iyo sheekooyinka aad dhegaysatiin, wallaahi sidii ubadkiina iyo maatidiini loo xasuuqay bay dib inii xasuuqeen. Waa nimanka wax Etoobiya la yidhaha ma jirto. Etoobiya waa lagu kala tegey. Waxaan anu dardaarayn Ilaahay iska celiya ragga, imikadan bay yaacayaan. Haddaad iska celiya duwaabadan iyo waxa runa moodina sidaa lagu shuba xitaa ma jiro. Ilaa xagga ilaa buurta kale ma gaadhayaan. Gaasku hadduu haddii kale iminka waxaynu nagu dhigi, waxaynu nila sugsiini intay gurmad kale u imanayo. Raggan lacag baa la soo siiyey. Nimankan Cafareed bajetkii ay dadkooga ay ugu adeegi lahayn awal arbaciyo laaluush bay ku dhameeyeen. Waa iniga og, 300-300 oo dollar bay siiyaan. Marka lacagtii loogu samayn lahaa dhakhtaro, loogu dhisi lahaa iskuulo, loogu dhisi lahaa shacabkii Cafarta, yaa ragga lagu laaluushaa amba lagu gubeeyaa. Laakiin haddaad sugtiin, isweydiiya inta dhalinyar ah oo haleeliyeeya Allah u naxariista idinkaga dhintay, imisa idinkaga soo naafuuday. Marka ma waxaad sugaysiin inta inii imanayaan iyagana inii soo hubaynayo? War ha ka yeelina siyaasiyiin meesha kuma haysatiin. Waxaan inii sheegayaa in Cagjar telefoon baa iminka lagula soo hadli. Ciidanka New Booliiskana wuxuu odhanaya xagga hadhaafina joogsada. Anigu wallaahi baa ku dhaartay, waan garanayay mar waa waxaa xitaa Samatar dhawaana wala hadalla. Waxaa kale Samatarow, maalinta inay xaqiiq ay noqoni inuu Etoobiya ay xaqii soo celinayso, maalinta Garbaciise, Cundufo iyo Cadayti ay dadkeenii xaqoogii helaan. Laakiin waxaan hubaabaa ka idhi maalinta ay u soo dhawaadaan magaalooyinka bay ciidanka Etoobiya soo galeen. Laakiin hadday iska celin waayaan, hadda hadalkaa u fiirsada, haddaad iska celin weydiin dib bay niigu soo hubaynayaan ee laynayaan dadka. Annagaa iniga qaadayna, annagaa ka rarayna meesha. Waa been. War nimanka gowsaha ka garaaca. Anaa la hadlayaa.
Maxamedow, adiga hadalka leekaad waxbaan ku weydiinaya in adeer adoo raalliya.
Haye.
In adeer, horta raggani sahankay u yimaadiin, meeshay sahamiyaan sida tirada ciidankay ogaadaan, raadiyooyaa la wada wataa. Waxa dagaalamaysa waa ciidanka Etoobiya weeyaan. Inay ku sugaan anigu gardaraan arag.
Waa runtaada. Waxay doonayaan inay ogaadaan inta ay tiro yihiin, waxay hubsitaan, meesha ay kala joogaan. Inay u tagaan ma maaha. Inay u tagaan maaha, waayo hadday ogaadaan tiradooda intay tahay, daroon bay soo qaadayaan. Waa inay dhufays qortaan, ay dhufayso galaan. Habeenku markuu gabalku dhacana iyaga idiba meeshaa ka saaraan. Hadday taa samayn waayaan, Dadkeenna waa lagu layn meesha.
Isdhiibaan.
Ta kale, ina Cagjar baan doonaya inaan la hadlo. Ina Cagjar iyo raggii Kenya joogay ee naloola dagaalamaya dadka deegaanku xagga hore kuma jiraan. Beenaalooyin weeye ku raadsanaya view dadkooga, dhiigooga ku raadsanaya. Waryaana, haddaad iminka aad ka hadlaysiin Kenya, aad ka hadlaysiin Nairobi, Iyo nimanka qabyaalada ku hadlayow, iminka ogsoonaada, ogsoonaada ina Cagjar iminka raganimadiisa iminka inini tusi. Iminka laga oran ciidanka celi, ciidanka xagga inay dhaafin, sidaabuu samayni, waanad ku madhatay, wiilashiinii baa ku madha meesha.
Sax.
Marka walaalay, waxaan idiin sheegayaa, ha sugina, iska celiya ragga. War wax Etoobiya la dhama jir waa fulay. War meel kastaa laga soo caydhsaday.
Hawiya maanta ugu dambeysa ka soo saareen dhulka Etoobiya frontierka la lahayd ayay Hawiyihii ku doonteen, damtay ka soo saareen.
War Etoobiya waa maxay? Waxay Etoobiya lagu haysto waa been, waa dadka laga dhaadhicinaya, waa dalweyno, waa war diwaamadahan gaasku imikada hadduu ka dhamaado ma helayaan gaas dambe. Waabad ka qaadan karaysid. Axmaarkiiba ka qaatay hubkii, gantaaladii, habeen madow u daata. Habeen madow u daata oo ka qaata.
Maye Maxamed, waxaa keenay baan anu la yaabanahay inay iyaku aqligoogu war ayuu sheekeynaya xabadda ugu horeysaba muu ku dhufto, muu idhaahda markii aniga la idilayay soodigayda maxaa la dhahdaa daawanayay maatidayda maxaad iga soo doonta?
Ubadkaygii marka la gowracayay, maatidayda la gowracayay, eeg wuxuu eeg waxaan filinkani waxa meesha loo sameynaa kuu sheegay. Abiya wuxuu faraha uga qaadayay Canfarta la yar karbaashay ilaa markay magaalooyinka yimaadiin hor joogsada. Ujeedadu wax kale ma tahay, wax kale maxaa wuxuu doonayaa badaha ciidanka badda uu soo samaystay sida uu u qaato, waa inuu Soomaalida marxabaysiiyaa, weliba Ciisaha la marxabaysiiyaa oo looga dhigaa in dhulkoogii loo soo celinayo. Waa kuwii barbaraaray. Inaadeer, waa rurtaada Sabatarow. Waxaan maalimihii waxaan anugu uga gaabsaday dadkeenu markay ku dhegaysan waayaan maxaad samayn?
Tee waa Allah ma ballaanta, annagu waan gaadhsiinay hadday wax reer baaba'aya managa qaban karnaa.
Maanta iyo adika cod dheer, Sabatarow, maanta ragga intooda waa la isku qiraa. 17 20,000 baa ku daawatay dara, way ku daawanayaan, laakiin intaad la hadlaysid taladii hadday qaadeen waa la layni.
Inaad meel baa wax kaa tusaya, Maxamed oo dhegeyso. Laba sawir baa iminka halkan aan soo dhigay. Labadaas sawir waa nin ciidanka Etoobiya federaalka ka mid ah, direyskiibuu sitaa, garoonnadiibaa u xidhan, calankii Etoobiya u saaran oo direyska ugu dhegan. Haddana iska soo saaro, wuxuu sitaa direyskii kililka Canfarta, calankii Canfarta u saaran, direyskii Canfarta u saaran New Booliska. Dee dadkan markaa goormay wax garanayaan? In adeer seen wax ugu sheegnaa?
Inay gartaan, inay u joojiyaanba maaha meeshan heedhe. Waxayna garanayn dadkeennu hadduu dagaalka ay ragga iska celiyaan iyagaa wax ku waayaya. Iminka tareenkii baa la goy, tareenka waa inay gooyaan dadkeenu, waa inay tareenka dadka laga cabsiisanayo, ogaaskii odayada loo tagay laga cabsiisanayo. Mid baa shariifka gala, Ismaaciil Cumar baa ka yidhi haddaad tareenka xidhiin waan idin laynaynaa, oo isagu ma Etoobiya madaxweyne ka yahay.
Wallaahi Maxamed, Aan kaa dhex galay, dhegeysada in adeer ninka ereygaa ku yidhi anaa ku raacsan dee.
Ayaa iska yar. Haye.
Int ayaamihii ma garanaysaa ugaasku uu runta sheegay uu yidhi waar maatidayda iyo caruurtayda iyo dhulkaygaba waxay iga raraysa waa Etoobiya, waxaana laysay waa ciidanka Etoobiya, waxa ilaa iminkana daba socdana waa Etoobiya. Waa kii xaqa ka hadlay. Maxaa la yidhi ma garanaysaa? Waa kuwii tareennada, waa kuwii jidadka la gooyey, waa kuwii ummaddu kacday. Guri guri baan inamadiina u garanayaa, waana gumaadi buu ku yidhi inuu Cumar Boor
Qaadi karaa wadda waxba kama qaadi kara, waa been. Hadday
Waan ogahay inaadan cidba ma diidan inaan waxba laga qaadi. Haddii ogyihiin inaan waxba laga qaadi karaynin, tee maxay uga yeeleen, maxay uga aqbaleen? Ii sheeg.
Sabatar, war horta Ismaaciil Cumar ma taqaana socodkaa dhiba maba socon karin, muxuu waxlayn iyuu isticmaalaya? Waa inama yaroo Ciise isticmaalaya oo dadkiisa iyuu dad inta isticmaalaya, ma muxuu ka qaadi karaa? War dadkan hadday iska celiyaan ay jaabad noqdaan, wallahi waxa kama qaadi karay.
Sax.